Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena ciyaaraha waa toddobaadle, waxaynu ku faaqidnaa dhacdooyinka isboorti ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda. Toddobaadkan barnaamijka dabcan wuxuu xambaarsan yahay xiise gooniya, maadaama uu martinoo yahay tababare ama macalin Ismaaciil Cali Cabdulle oo ah garsoore heer caalami ah oo kubadda kolega ah. Sidoo kale waa macalin dabcan in badan ku dhex jiray isboortiga dalkeenna. Caawa waxaan idinsoo xasuusan doonaa waayo waayo. Waxaan dabcan ka sheekeyn doonaa ama aan ka wareysan doonaa taariikhdiisa isboorti iyo arrimo ku saabsan garsoorayaashii hore ee kubadda kolega iyo kuwa hadda jira, farqiga kubadda kolega ee xilligan iyo berisamaadkii, dhanka ciyaartooyda, garsoorayaasha iyo sidoo kale taageerayaasha intaba. Marka hore kusoo dhawow, macalimu, barnaamijka ciyaaraha ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.
Waad mahadsan tahay Xabiib, waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay.
Dabcan waad ku mahadsan tahay maadaama aad naga aqbashay casumaadda aan ku casunnay oo aana tixgelisay. Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inaad soo koobto taariikhdaada isboorti.
Magacaygu waa Ismaaciil Cali. Waxaan ahaa garsooryaalkii heer caalami oo soo maray kubadda koleyga. Waxay ahayd wakti fiican iyo berisamaad aan la iloobi karin. Waxay ahayd wakti aan jeclayn inaan isboortiga horumar badan uu lahaa. Waxaan bilaabay garsoorka 1975-kii. 74-kii waxaa la qabtay waddanka Soomaaliya lagu qabtay tababar garsoorayaal oo heer caalamiya oo 16 garsoore ay ka soo baxeen. 16-kii garsoore waxaan ka xusuustaa Bashiir Maxamed Jaamac generaalka, waxaan ka xasuustaa Ibi, waxaan ka xusuustaa Cantar nin la dhihi jira oo dhintay, waxaan ka xasuustaa Cusmaan Huda oo degan Finland, waxaan Axmed Maxamed Saalax oo isagana Imaaraadku ay naga qaateen oo yidhaahdeen waxaan doonaynaa inuu garsoorkeenna horu mariyo. Garsoorayaal ilaa 16 ayay ahaayeen, waxayna ahaayeen garsoorayaashii ugu horreeyey ee xiriirka kubadda kolayga uu ku faanayey. Annagu sanadka ku xigay baa nala qaatay, aniga iyo nin la dhihi jiray Jasbile iyo nin la dhihi jiray Doctor Maxamed Aadan Jaale iyo Daahir Baashaal iyo Abukar Abanuur ayaa nala qaatay. Waxay ahaayeen waqti asagana gruubka ku xigaan ahayn, muddo ayaan maaragtay ku soo jirnay. Gruubka nagu xiga wuxuu ahaa Cabdi Cali Sow iyo nin la yidhaahdo Cusmaan Xarash, waxaa la dhihi jiray Xasan Gere. Waxay ahaayeen gruub iyagana aada u fiican oo ishaysta. Marka ilaa intaas waxaan ilaa sideetamayadii intaas ayaan isku celinaynay. Waxaan lahayn ani markii hore basketka waa dheeli jiray, laakiin ilaa heer dugsiyo ayaan dheelay.
Waa gartay.
Markii aan heer dugsiyo dheelay baa waxaa bilaabatay in nin saaxiibkay ahaa oo asna ciyaartoyna waa ahaa, markii dambena wuxuu noqday garsoore heer caalamiya, Cusmaan Sheekh Cabdijeelle, Cusmaan Huda, ayaa wuxuu igula taliyey inaad mataqaanaa inaan xagga garsoorka aan u leexdo.
Waa gartay.
Cusmaan wuxuu ahaa saaxiibna waa ahayn, isku galaasna waa ahayn dugsigii sare. Sidaas ayaan maaragtay ku galay. Tababaraheen wuxuu ahaa Xaaji Colow, khayr Allah siiye, caafimaadna Allah siiye. Waa la ii sheegay inuu jiran yahay, ismaanaan arkin. Waxaan ku guulaysanay inaan ciyaaraha Soomaaliyeed ee basketa khaasatan aan si fiican heer fiican gaarsiino. Isboortigu wuxuu fiican yahay marka aad himad leedahay iyo niyad. Marka sidaa annaga niyad baanu lahayn, waxa aan doonayno ma ahayn lacag, meelaha kale ayaan ka shaqaynaynay, lacag gooniyoon hadda u baahnayn ma jirin, laakiin waxay ahayd jacayl iyo motivation inaan ku samayno basketka Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Marka saasaan kusoo bilaabay ciyaaraha kubadda koleyga.
Dabcan garsoornimadu waa shaqo adag sida la ogyahay. Marka shaqadaasi maxaa ku dooratay, maxaa u dooratay?
Waan jeclaaday.
Waa gartay.
Waxaan ku jeclaaday, qof walba wax buu jeclaadaa. Anu shaqadaydu waa macallin, macallin aan ahaa. Waxaan ahaa macallin education physic ama PE, waa macallin sports.
Marka waxaan ku doortay maadaama ay shaqadaydii dhan ay tahay sportis, ayaan garsoorka jeclaystay. Waan kala fiirshay, ciyaartoy waa lagaga fiican yahay, garsoorka inuu igu fiican yahay baan gartay. Sidaas ayaan ku jeclaadaa, saasaana ku galay.
Qofka maxaa shuruuda oo looga baahan yahay markuu garsoore noqonayo?
Waxaa looga baahan yahay waxyaaba badan. Horta physicalkiisu inuu sax yahay, inuu qof dhallinyaraa yahay oo ciyaartoyda uuna ka ord yarayn, leanna waxa waaye ciyaarta ciyaartoyda aad bay u dheereeyaan, dhallinyaro waaye. Marka garsooruhu waa inuu la socon karaa. Laba garsooraa jirta, side garsoore la yidhaahdo iyo hage garsoore la yidhaahdo. Side waxaa la yidhaahdaa garsoorka horeeya, hagena waxaa la yidhahdaa kan dambeeya. Haddii ciyaartu dhexda ay ku dhammaato, waxaa la rabaa inuu geeska kale uga hormaro ciyaartoydii. Sidaa darteed marka ugu horeysa waa physicalkiisu inuu fiican yahay. Garsoorihii waa inuu leeyahay akhlaaq uu leeyahay asaga laftiisa, uuna ahayn qof akhlaaq xun. Midda labaad waa inuu aragti leeyahay. Ta saddexaad waa inuuna ciyaarta ku mashquulin, waa inuuna ku mashquulin ciyaarta dhibcaha la kala leeyahay, ee uu fiirshaa khaladaadka dhacaya. Afartaas arrimood ayaa ugu muhiimsan garsooruhu inuu yaqaano.
Waxaad soo dhadhexaadaysay ciyaaro waaweyn. Dabcan kooxihii hore ee dalkana waxay ahaayeen kuwo farsamadooda aad u sareysa dhanka kubadda koleyga, oo Soomaaliya kubaddaasi khatar ayay ku ahayd. Markaad dib u gocoto, bal ka waran anshaxa ciyaartoydii hore ee kubadda koleyga ee dalkeena uu lahaa?
Maasha Allah, anshaxoodu wuxuu ahay wax aada u fiican, aada iyo aada u fiican. Waxaan xusuusan karayaa ciyaaraha, macnaha garsoore waa khaldaya qof maaragtay garoon yar oo 12 garsoore ku jirto oo mataqaanaa aad garan karayso baaxaddiisa, khalad waa ka dhacaya, garsooraha waa ka fakanaya. Marka ciyaartoydu ma dhici jirin inay garsooraha ay kusoo dhaqaaqaan. Kabtan baa jooga kooxda, kabtanka ayaa garsooraha la hadlaya, dhahaya: "Garsoore, khaladkaas baa nagu dhacay, adiguna dee waabaad ogeyd, waa kaa fakaday." Midda labaad, garsooraha waxaa loo baahan yahay inuu isla waqtigii waxa uu qabto, haddii ay ka hor ka fakadaan, inaanu dib ugu noqon. Waxaas waa dhaceen, waa inuu ka socdaa.
Waa inuu ka socdaa. Waa gartay.
Inaanu isku dayin inuu kooxdan dembi haddii khalad uu ka fakaday kooxda kale inuu mataqaanaa iyagana khalad u deeyo. Macnaha waxaas dhacay way dhaceen, inuuna dib ugu laaban, hore u socdo.
Inuu ka gudbo.
Akhlaaqda marka ciyaartoyda sida ii fiicneed waxay ahayd ciyaartoy dowlad leh, nidaam leh, sisteem leh, naadiye leh, mushaarad fiican qaadanaya, dhaqaalo fiican ay soo galaan. Ciyaartoygu wuxuu dooranaya dhowrayay sharaftiisa.
Waa gartay. Ma xusuusataa ciyaar aad garwadeen ka ahayd oo is leedahay waxaa jira qaladaada gashay?
Dabcan khasab, ciyaar aan khalad la gelin ma jirto. Laakiin khaladku waa inuu yaraadaa. Garsooruhu waa inuu isku dayaa inuu khaladkiisu uu aad u yaraadaa. Waxaan xusuustaa Madbacada iyo inay ahayd baan u malaynayaa, Madbacada iyo Jenio inay ahayd ayaan u malaynayaa. Cayaar ahayd baa khalad wuu dhacay, dhowr khalad baa cayaarta ka dhacay. Cayaartu badanaaba marka bareeska la isku raacayo khaladaad badan oon qofna fahmayn baa dhacay.
Waa gartay.
Marka khaladaad badan baa dhacay. Waxaa ila hadlay Madoobe oo asna ciyaartoy aada u fiican ahaa, aadna u ciyaar fiicnaa, aadna u spirit badnaa. Kolley markii aan xoogaa u jawaabi waayey, xoogaa waa dhibsaday. Marka cayaartaas ayaan xusuustaa. Ciyaaro kale way jiraan, laakiin taas ayaan aada u xusuustaa.
Waa gartay. Dhinaca kale, ma jiraan kulamo aad dhexdhexaadisay oo aadan weligaa hilmaamin oo aad dib u go'ato?
Ha, way jiraan. Waxaa ka mid ahay Somali Fruit iyo Jenyo. Somali Fruit iyo Jenyo aad iyo aad waa kooxa isku waxay ahaayeen aada isu u xifaaltama. Marka ciyaar baan qabanay, muxuu aha magaciisii, Ciyaarta aan qabanay xoogaa xifaaltan bay nagu noqotay. Waxaa dhacay marka xoogaa dhib yar baa dhacay. Waa tan Qaadwale uu mataqaanaa isha ka ridi doono ninka la yidhaahdo, waxaa la dhihi jiray, waan ilaabay ciyaartooygii kale, Cabdi Abshir, uu isha ka ridi doono.
Waa gartay.
Marka waxoogaa Jenya laga badshay. Jenyana waxay ahayd kooxaha ugu awood fiican waddanka marka la fiirsho.
Waa gartay.
Waxaa kaloo jirtay ciyaar kale, ma ilaabo weligay, waxay ahayd ciyaar gobol. Waxaan joognay Hargeysa, waxaa ciyaarayay Bari iyo Togdheer. Hargeysa almost waa soo baxday. Togdheer iyo Bari waxaa u dheelayay ciyaartoy Cabdi Cumar, Faraqajaan, ciyaal Xamar Jajab laga kaxeeyey oo aada u fiican oo tareen fiican. Marka ciyaartoygii aniga iyo Maxamed Aadan Jeelle ayaa ciyaarta haynay. Saacadda garsoorihii haayey, ma doonaya hadda magaciisa inaan sheego, qabow bay ahayd, December bay ahayd.
Waa gartay.
Marka qabowgii dartiisu gacmaha halkaa gashaday. Waxaa dhacda marka saacaddii uu ilaabay. Saacaddu waxay ahayd loox la saaro.
La bedelo si fiican.
Marka Daqiiqadii 14aad wuu ku hilmaanyey.
U hilmaamay.
Wuxuu arkay iyadoo daqiiqadii 19aad ah. Waxaan hogaaminayaa Axmed Sheel. Marka ma ilaabo ciyaartaasna. Ciyaarta habeenkii waxay nooga dhammaatay qas aanan weligay ilaabin. Waxaa laga raayay Bari oo wadatay ciyaartooy aada u fiican. Xoogaa habeenkii dhib weyn baa annaga lafteenna na gaaro, waa nala dhagxeeyey. Hoteelkii meesha aan deganay xataa waa nalagu dhagxeeyey. Khaladaan anagu samaynaya.
Waxaasna waxaa sabab u ahayd maxaa la lahaa saacad Si fiican.
Saacad hayaha. Saacad hayaha ayaa sabab u ahaa. Labadaas arrimood baan xusuustaa.
Waa gartay. Ciyaartooyda waxay leeyihiin dabeecado kala duwan, waxaana jira kuwo aada u foodo badan markay ciyaarayaan. Marka ma jiraan ciyaaryahano aad ilgaara ku hayn jirtay marka aad kulmada waaweyn dhexdhexaadinayso?
Khasab waa jiraa ciyaartoy in lagu hayo, waayo ciyaartoygu waxa ciyaartoyda kale ayuu dhibaateyn karaa ama ciyaartuu kaa qasi karaa. Marka way jireen, laakiin hebel iyo hebel ma doonayo inaa idhaahdo. Ciyaartoy waxaa jireen ciyaartoyda kale oo saaxiibadooda dhaawac u geysta. Ciyaartoy waxaa jiray sidooda dhanba iska buuq badan, laakiin alaba ma badnayn ciyaartoyda. Ciyaartoydaas waqtigaas jooga waxay ahayn profession, dad fiican oo niyad fiican oo aan lahayn dhibaatooyin badan aan lahayn bay ahaayeen, ciyaartuna u daacad ah.
Waa gartay. Daawade, haddaad dib nooga soo biirtay, waxaad la socotaan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo idinkaga imaanaya TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Waxaana barnaamijka caawa marti noogu ah Ismaaciil Cali Cabdulle oo ka mid ah garsoorayaashii hore ee heerka caalami ee kubadda koleyga ee dalkeena uu lahaa. Macalimu, qofka garsooraha ah xaq mu u leeyahay inuu ku sabro khaladaad shaksiyan uu ka galo ciyaartooyga?
Garsooraha waxaa sharaftiisu ay tahay inta badanba waxaa laga galo inuu cafiyo.
Oo shaksiyan looga galo.
Shakhsiyan looga galo.
Waa gartay.
Waa run, waa layga galay. Waan ogahay, waa layga galay. Waxaan xusuustaa ciyaar, anigu hadda ma sheegayo ciyaartooygii, ciyaar aan haynay. Laba kooxood oo aada u waaweyn bay ahaayeen. Koox baa garatay ciyaartooy fiican, aad u fiicnaa ayaa gartay in kooxdiisa laga badinayo.
Waa gartay.
Marka wuxuu soo qaaday, waa wuxuu isku dayay inuu provocation igu sameeyo.
Si fiican.
Candhuufuu igu tufay. Markii dambe waxaan qaatay straasho, waa iska tiray. Cayaaraan dhahay in laga badinayo ogaay.
Maanaa inuu cudurdaarka cudurdaar rabay.
Haa, markii ciyaartii dhammaatay waa isalaayay, wuxuu yidhi waad iga ahraysay, sababtana waxay tahay waxaan doonaya inaan ciyaarta ka baxo, sababtoo ma doonayn inaan guuldaradan la kulmo.
Waa gartay.
Marka haddii aan ka dhigi lahaa oo technical foul ka dhigi lahay, aan bixi lahay, anuu ugu eed sheega lahaa.
Waa bixin lahayd waxaa la dhihi lahaa ciyaaryahanka ugu fiicnaa la bixiyaa la dhihi lahaa.
Waxaan dhahaa ciyaartoy fiican oo iska oo naqan lahaa isagu. Waa ciyaartoy fiican uu ahaa, laakiin guuldarradu diidayay. Cidna guuldarrada ma jeclo, guushaa la jecel yahay.
Waa gartay. Dabcan dhowr sano waxaad ku maqneed dalka Sweden oo aad ku nooleed. Hadda maxaa kugu dhaliyay inaad dalka kusoo laabato?
Wallaahi horta waxaa igu dhaliyey dalkayga waan jeclaystay, waan jecelahay. Qof walbana dalkiisa wuu jecel yahay. Intaas aan meesha joogay Ma ku faraxsanayn meesha aan joogo, laakiin reerkayga iyo ilmahayga iyaa ii joogeen, taas waa ku faraxsanaa.
Waa gartay.
Maadaama aan ilmahayga iyo reerkayga aan la joogo waa ku faraxsanaa, laakiin qof walba waddankiisa waa jecel yahay. Sidaa darteed ayaan ku soo noqday waddanka. Marka ugu horeysa waxaan gaaray, insha Allah, sin waqtiga howlgabka qofka u gaaray, waan shaqaynayay, macallin dugsaraan ka ahaa Sweden, weliba magaaladan joogay aan ka ahaa. Kolley ardadayda saacadda inay dhegeysanayaan ama ay daawanayaan aan rajeynayaa. Marka shaqadii way iga dhammaatay, waqtigeedii wuu dhammaaday. Marka sidaa darteed ayaan waddankayga ugu soo biiray, iyo inaan lafteydu ka qayb galo qayb horumarinta isboortiga, in aan ka qayb galo intii karaankayga ah aan ku biiriyo, tababaro garsoor u sameeye, la taliyo u naqdee, waxa adigu nidaam sidaasa ayaan ugu soo noqday.
Macalin Ismaaciil, waxaad dhowr jeer ku kulanay garoonka Wish Stadium ee degmada Cabdicasiis.
Nacam.
Dabcan adigoo sharaxaad siinaya ama tusaale siinaya garsoorayaasha kubadda kolayga ee hadda dhexdhexaadiya ciyaaraha kala duwan.
Nacam.
Ka waran tayada garsoorayaasha hadda jira?
Ma dhihi karo way xun yihiin, ma dhihi karana way fiican yihiin sidii la rabay ay wada yihiin, sababtoo ah garsoorka horta fanka iyo garsoorkuba waa arrimo bulsho.
Si fiican.
Waxay u baahan yihiin si isku inay isdaba socdaan. Xiriirkii haddaanu dhaqaalo lahayn, naadiyadii laftooda aanay dhaqaalo lahayn, ciyaaro badan lama qaban karo. Garsoorku wuxuu u baahan yahay inuu ciyaaro badan oo xamaasad leh oo fiican uu qabto. Haddii laakiin sanadkii uu qabto ilaa 10 ama 12 ama 13 ciyaarood, sida kooxdu tahay ayuu ahaanayaa. Midda labaad, waktigeenni tababarayaasha iyo garsoorayaasha kulli waxay ahayn heer jaamici. Basketballku wuxuu ciyaaraha kale uga duwanaa, kulli wada jaamacadayba ay ka soo baxeen. Qofka ugu liita ayaa dugsi sare haysta ama machad, inta kale waxay ahayn 90% jaamacada ayay ka soo baxeen tababarayaasha, ciyaartoyda, garsoorayaasha. Sidaa darteed ayaa horumarka keenaysay in ciyaaruhu horumaraan, basketka uu horumaro, Africana laga tilmaamo, Africa aan noqono wadamada ugu horeeya aan noqono, basketkana meel aan la gaari karin uu gaariyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro keliya taas inaan raacsiiyo. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay targetka saarto ama diiradda saarto ciyaaraha ay wax ka keeni karto. Ma aaminsanay ciyaaraan wax laga keeni karin in xoog la saaro, kharash badan lagu bixiyo, tii wax laga keeni karana aan waxba lagu bixin. Marka waa mataqaanaa wax kastaba waxay u baahan yihiin dowlad awood leh oo dhaqaale haysata iyo jacayl dadka ka muuqda. Waxaan ogahay, waxaan xusuustaa hadda ka hor garoonka Ventuna la dhihi jiray, garoonka Wish,
Inkastoo
mataqaanaa waxaa imaan jiray madaxweynaha ayaa imaan jiray, Allahu raxmado madaxweynihii waddanka. Waxaa imaan jira Xuseen Kulmiye oo maalin walba haddaanu usbuucii ugu yaraan laba jeer u imaan jiray. Waxaa imaan jiray Cabdi Warsame, waxaa wasiiradii waddanka iyo madaxdii waddanka ayaa imaan jirtay. Hadda madax waddanka oo timaada iska daayay, dadkii garoonka imaan jiray ama dadkii fiirsan jiray baa 95% ay ka maqan yihiin. Maxaa sabab ah? Awooddii ciyaaraha ah hoos u dhacday.
Hoos u dhacday.
Waktigii la qaban jirana waa isbedelay, waayo garoonka wuxuu ahaa habeen, basketka habeenaa la ciyaari jiray. Qofku markuu salaada maqrib soo dukado ayuu imaanaya garoonka.
Si fiican.
Ha.
Hadda ka waran tayada garsoorayaasha, maxaa xirfadooda lagu kordhin karaa?
Waxaa loo baahan yahay garsoorayaal badan oo cusub oo dhallinyara in lagu soo biiriyo. Garsoorayaasha, garsoorku wuxuu u baahan yahay horta qofku inuu la ordi yahay ciyaartoyga. Aniga garsoor Sweden baan ka naqday, waxaan ahaa ilaa 4 sano. Markii aan gartay in layga orod badan yahay, ciyaartoyda iga dheerayso, oo aniga oo ordaya meel fog aan ka yeeriyo, sariga aan ka yeeriyo, Baan waxaan gartay inaanay macquul ahayn sidaan inaan ku sii wado.
Sii wadi karin. Waa gartay.
Garsoorayaasha waxaa loo baahan yahay haddii aynan awoodi karin, macnaha dhaqaalo ma ahan meesha, dhaqaalo laguma qaato, sharaf baa lagu qaataa. Sharafkooda inay dhowrtaan oo ay yidhaahdaan maya, markaan waa ka fariisanaya.
Ma wadi karno. Waa gartay. Dalka Sweden kulmadaha qaban jirtay waxay ahaayeen kulmo u dhexeeya kooxaha caddaanka mise Soomaalida ku qaban jirtay kulmadooda?
Maya, Soomaali ma jirto meesha.
Waa gartay.
Markii aan meesha tagnay, dhalinyaro badan oo Soomaaliya ayaa tagtay oo basketka ciyaari jirtay, way jireen. Markaas meeshaasaan ka soo bilownay. Laakiin markii dambe waxaan u gudbay in aan noqdo wax la yidhaahdo garsoore heer koowaad oo kubadda koleyga. Marka waxay qabaan wax la yidhaahdo division, wax la dhahayo ilaa sideed division, sideed. Marka ilaa waxaan qabanayay, maadaama aanan garsoore caalami ahayn, ilaa divisionka koowaad. Waxaa jira wax la yidhaha elite ayay leeyihiin. Eliteku wuxuu la mid yahay Serie A-deena, lamidka heerka koowaad ayuu la mid yahay.
Waa gartay.
Marka ciyaaraha heerka elitekooda ma aanan qaban weligay, laakiin ciyaaraha oo ah heerka koowaad ama heerka labaad ayaan qabtay. Waana fiicnaa marka aan fiirsho, ceeb wax weyn iskuma dareemeyn, laakiin qofka awoodaa jirta. Saddex garsooraa lagu qabanayaa, nidaamka saddexda garsoore ayaa ka jira meeshaas, ma jiro laba garsoore haddii aanay ahayn divishinada hoose. Midda labaad, xoogaa dhaqaalena way lahayd, way ka dhaqaalo fiicneed marka halkan loo fiirsho. Garsoore wuxuu helayay lacag fiican oo ku filan, safar, lacagta safarka, waxa dhan uu helayay. Marka Sweden cayaarahaasaan ka qabtay. Waxaan kaloon ka qayb galay oon garsoore ka ahaa ciyaarihii fudud. Waxaan ahaa garsoore ciyaaraha fudud asagana. Waxaan ka qayb galay ciyaarihii World Championshipkii 95kii, 95tii, garsoore timekeeper ayaan, saacad haye ayaan ahaa. Waxaan isku baranay, Allahu raxmadee, Professor Maxamed Cali. Meeshaan isku baranay ahayd, guddoomiyihii xiriirka ciyaaraha fudud. Waa kolley Sweden ilaa heer fiican aan ka gaaray waktiga, laakiin wakti unbaa qofku wakti uu leeyahay, ka badan ma wadi karayo.
Si fiican. Garsooraha muxuu xaq u leeyahay? Ma jiraan xaq xuquuq uu leeyahay? Dhinaca kale asna ma jiraan xaq ay ciyaartooyda ku leeyihiin markuu ciyaaraha qabanayo?
Garsooruhu wuxuu xuquuq u leeyahay inaan asaga dhib loo geysan. Macnaha waxa uu dhedhexaadinaya wax niyaddiisa jabinayana aan lagu samaynin, ama niyaddiisa dhaawacaya aan lagu samaynin. Isagana waxa xaq loogu leeyahay inuu ciyaartoyga xaq dhowro oo u sheego si walaal sheego: khaladkan iyo khaladkan waa ka xumahay, haddii aan iga fogtay insha Allah waa dadaalaya inaanu mid kala dhicinin. Laakiin aanu dhihinin war bax, wax kuu jawaabi maayo iyo bax, xasaas maahan iyo ma fiicno. Xuquuq waxaa loogu leeyahay inuu dhexdhexaad ciyaarta ka naqdaa. Waa jiraan khaladaad dhaca marmar garsooraha, laakiin garsooruhu waa inuu ka qanciyaa ciyaartoyga iyo tababaraha inaanay waxaas ula kac ahayn.
Waa gartay. Garsoore ciyaar dhexdhexaadinaya oo ciyaarta ay socoto, mararka qaarkood ma dhici kartaa ma haddii uu qaladaad badan galo in ciyaartan ay ka tan badato in isla markiiba la bedelo oo garsoore kaloo keedka u bedelo?
Maya, macquul maaha.
Waa gartay.
Garsooraha waa inuu ciyaarta dhammaystaa. Garsooraha haddii uu jebiyo qodob, dhowr qodob haddii uu jebiyo, waa in laga fadhiisiiyaa ciyaartu markay dhammaato.
Marka ciyaarta ay dhamaad kadib.
Kooxduna waxay xaq u leedahay haddii qodob, sharciga akhriskiisa waa muhiim. Kooxduna waxay xaq u leedahay haddii qodob la jebiyo ciyaartaas, xaq bay u leedahay in lagu noqo, waayo garsooruhu isagaa khaladka iskale, ma ahan ciyaartu kooxdu ma lahan. Waxaa kaloo loo baahan yahay inay kooxdu lafteedu sharciga akhrisaa. Kooxda lafteeda, dadkeeda, tababaraheedu inuu sharciga akhriyo, assistant coachka uu akhriyo. Ciyaartoygu waxaa laga yaabaa howl kale inay ku mashquulsan yihiin, laakiin dadka ciyaarta wadaa Oo tababaraha iyo ciyaartoyda, tababaraha iyo tababare ku-xigeenka inay sharciga akhriyaan ay u baahan yihiin.
Dabcan garsooraha waa bani aadan, mararka qaarkood waxaa ka dhaca qaladaad. Xitaa waxaa jira ama dhacay in garsoorayaal ciyaartooy ay fiiraan. Ka waran sharciga, muxuu ka qabaa taas?
Wixii dembigu fiiri, wixii fal ah oo dhac ah oo dhaca, wixii sharciga booliisku uu ka qabo ama ammaanku uu ka qabo Ayaa jirta.
Waa gooni.
Garsooraha laakiin wax khalad ah haddii uu wax ku sameeyo, isaga ayay xaq waajib ayay tahay xiriirku inuu ka joojiyo ciyaaraha. Allahu raxmado, ana waxaan aaminsanahay ciyaaraha Soomaalida kubadda koleyga waxaa aabba u ahaa ninka la dhihi jiray Wiish Xaaji Yabarow. Wuxuu, Alla yarxamu, wuxuu gaarsiiyey meel fiican. Waxaan dhihi karaa aabbihii kubadda koleyga ayuu ahay. Macnaha hortiis waa la soo hayay, waxaa hayay Maxamed Xuseen Hadi, waxaa hayay Barajab, waxaa xokeeye xiriirka waxaa ahaa, waxaa muhiim ahaa xokeeyaha xiriirka. Hadda waxaad moodaa in guddoomiyaha xiriiradu ay muhiim yihiin, laakiin markaas waxaa muhiim ahaa xokeeyaha xiriirka.
Shaqo badan.
Isaga ayaa shaqada inteeda badan qabanayay, isaga ayaa maaragtay wax kasta sameynaya. Waxa uu samey, wuxuu la hadli jiray garsoorayaasha, wuxuu dhihi jiray ciyaar kasta oo la bilaabayo, wuxuu dhihi jiray: "Waxaan ka doonayaa garsoore, waxaan ka doonayaa inaad sharaftiina iyo sumcaddiina ilaalisaan, basketkana sumcaddiisa ilaalisaan. Waxaa la qabanayaa 6 maalmood oo course ah. 6daas maalmood waxaa la baranaya sharciyada, waa la wada yaqaanaa, laakiin waxaa lagu sameynayaa maaragtay naqtiin."
Dabcan wax badan oo soo joogtay Soomaaliya oo ciyaareysa kubadda koleyga heer kooxeed iyo heer qaran.
Nacam.
Waxaana la sheegaa in Soomaaliya dabcan kubadda ay awoodda ku leedahay inay tahay kubadda koleyga oo ay guulo ku gaari karto.
Nacam. Nacam.
Haddana waxaa u joogtaa kubaddii koleyga xaaladda ay ku jirto, dabcan waxaa ku daawataa garoonka Wiish.
Nacam.
Markaa eegto xilligii hore iyo xilligan, mi is dhahdaa waa eber ilaa malaayiin udhexeyso farqiga tayada ciyaartooyda iyo garsoorayaashaba?
Nacam, waa isdhihi karaa, laakiin waxa weeye waxaan rabaa hal arrin inaan hormariyo. Mar horena aan kuu sheegay, ciyaartoyda marka la yidhaahdo dhaqaalay ku xiran yihiin.
Si fiican.
Wax kasta dhaqaalay ku xiran yihiin. Waddanka Qatar oo aad aragtay oo tiradiisu ay half million ka yar tahay, wuxuu soo baxay World Championshipka ayuu soo baxay. Waxaa laga yaabaa inay kaalimo fiican, inay kooxo badan ka raayaan. Imaaraadka oo kale oo annaga aan garsoore Axmed Maxamed Saalax aan deyminay, oo basketkooda markii la bilaabayey ay ahayd annaga garsoorayaal aan siinay. Jabuuti oo garsoorayaashii 16-kii aan kuu sheegaya mid ka mida ayaanu siinay. Inkastoo isagu reer Jabuuti uu ahaa. Marka waxay u baahan yihiin dhaqaale. Ma dhahayo xiriir baa wax khalday, ma dhahayo wasaarad baa wax khaladay, ma dhahayo ciyaartoyaa wax khalday. Ciyaarta waxay u baahan tahay dhaqaale. Ciyaartoygu wuxuu u baahan yahay inuu ciyaar badan ciyaaro, garsooruhuna wuxuu u baahan yahay inuu ciyaaro badan dhexdhexaadiyo. Markaas khaladkiisu maalin walba waa yaraanayaa, waayo habeenkii markuu gurigiisa tego waa iscilkaamayaa, wuxuu leeyahay: "War waxaasi waxaas khaladkaasaa samaysa, war meesha hau noqon, wixii ha noqon." Maalin dambe kuma noqonayo. Marka hadda garsoorihi waxaa laga yaabaa afar, shan ciyaar, lix ciyaar inuu qabto max, ama horyaalkii dhan. Waxay ahayd isdaba joog horyaalka Soomaaliya. Markii horyaalka laga gudbo waxaa lagu xiji jiray horyaal Daawud, waxaa lagu xiji jiray degmooyinka, waxaa lagu xiji jiray gobollada, waxaa lagu xiji jiray iskuullada, waxaa lagu xiji jiray horyaalka.
Jeneraal Daawud.
Saas maba jirinba wakti haba yaraatee uu firaaqo leeyahay. Marka garsooruhu mar kasta wuxuu ahaa waxqabadkiisaa badnaa. Mar kasta ciyaartoyda markuu tababar sameeyo wax fiican uu noqonaa, soo ma?
Si fiican.
Garsooruhuna markuu ciyaaro badan qaato wax badan uu noqon, wax fiican uu noqonaya.
Ciyaaro badan qabto. Waa gartay. Soomaaliya dabcan waxay lahayd ciyaartooy aad loo tixgeliyo dhanka kubadda koleyga. Dabcan qaramo badanna Soomaaliya waa la ciyaartay oo Masar ay ka mid tahay, Stadium Muqdisho Soomaaliya kaga badisay.
Nacam. Nacam.
Inkastoo aad garsoore ahayd, haddana dooqaad leedahay. Ma jira ciyaaryahan aad is leedahay waa kii ugu fiicnaa ee Soomaaliya soo maray kubadda koleygeeda?
Wallaahi horta in la yiraahdo ciyaartooygaasaa ugu fiicnaa ma isma sahlano, laakiin ciyaartooy badan ayaa jireen oo xidiga ahaa oo aanan weligay ilaabayn, oo Shiiqa kow ka yahay.
Waa adag tahay.
Waxaa ka mid ah Baarajab, waxaa ka mid ah Abukarshiine, waxaa ka mid ah Madoobe, waxaa ka mid ah nin la yiraahdo, waxaa la dhihi jiray Axmed Muuse. Waxaa ka mid ahaa ciyaartoy badan oo la ilaabi karin, gabdhaha oo kale Mulki Nuur Muudey, waxaa ka mid ahayd maxay ahayd magaceedii, Sucaad. Waxaa ciyaartoy badan oo mataqaanaa gabdhaha iyo wiilashaba kalama dooran karo, ma dhihi karo hebel, leannu waa dhici kartaa inay aniga mid ila fiicnaa. Aniga Sheekh oo kale waxaan aaminsanaa inuu ahay ciyaartoy halyey ah. Cabdidheeraa jiray, Geesaa jiray. Dad badan sooma garin Gees, toddobaatameyadii ka baxay ciyaaraha. Waxaa jiray ciyaartoy badan baa jiray oo toddobaatameyadii ka baxeen, oo hadda waxaa ka mid ahay Saciid Qoorsheelaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa xildhibaanka muxuu ahaa Minijibi u dheeli jiray.
Waa gartay.
Rag badan iyo aada u fiican ayaa jiray.
Intaadan garsoore noqon, waa ciyaari jirtay kubadda koleyga saa ii sheegtay.
Waa ciyaaray.
Intaadan garsoore noqon, ma jirtaa koox kubadda koleyga ah oo dalkeena ah oo aad taageeri jirtay, taageero lahayd?
Khasab, qofku asagoon koox taageerin sooma geliyo.
Waa gartay. Marka saameyn ma ku yeelan kartay xilligaas taageernimadii xilligaas yaraantaadii iyo marka garsoore noqotay, ilaan kooxdii kooxay ka mid tahay?
Maya.
Waa gartay.
Garsooruhu markuu yimaado saaxadda uu yimaado, waxa waaye prestige uu leeyahay, waa inuu ilaashadaa sumcaddiisa. Dadkuna waa ku og yihiin, dadka lafteeda kooxdaadi waa yaqaaniin.
Waa kaa warhayaan.
Kaa warhayaan.
Waa gartay.
Marka garsooraha waxaa la rabaa inuu leeyahay ilaa inuu wax kastaba ay kala weynaadaan, sumcadda sumcadda garsoorka iyo sharafta ay kala weynaato.
Inuu ceeb ka cararo waayo.
Annaga markaan garsoore ahayn, anaa qof beledka dhan sumcadaan ku nihin ahayn, dadka dhan wayna yaqiineen, dadka dhan waynu maaragtay, war hebel lahaa war. Marka meeshaan meel markaan tagna waa nalaga ixtiraamayo.
Waa gartay.
Marka wax fiican bay ahayd.
Dabcan saa sheegtay, kooxaha iyo garsoorayaasha hadda jira iyo macallimiinta xitaa wax mushaara ma qaataan, oo hadda 10 kooxoodaa dhisan ilaa sideed kooxood, wax dakhli ahna ma qaataan. Marka iyadoo taasi ay jirto, qaabkee lagu horumari karaa kubadda koleyga oo lagu soo celin karaa Soomaaliyadii aadka looga baqi jiray?
Wallaahi aniga horta kolley waxaan aaminsanahay isboortigu wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Marka meel kastaba ha ahaato, dhaqaale la'aan cidna wax ma wadi karto, dhaqaale la'aan cidna meel ma gaarsiin karto.
Waa gartay.
Laakiin waxyaabo lagu soo dhawey karaa ayaa jiraan. Waxaa weeye xiriirka aqoonta dadka leh, garsoorayaasha waa in la qaataa garsoorayaasha aqoonta leh, luqadaha yaqaana. Macallimiinta waa in la qaataa macallimiinta luqadaha yaqaana. Haddii macallinku uu akhriyo, masalan macallinka waxaa la siin karaa formal, waxaa la dhihi karaa formalkan ciyaartoyda ciyaarsiin. Haddii formalkii la duminayo oo ciyaartoy ciyaarta uu ciyaarayo u aragiyo in la soo duminayo oo meel dhib uga imaanayo, waa inuu durbadii uu garan karaa wuxuu ku bedeli lahaa.
Bedeli karaa.
Haddii aanu aqoonin oo uu yahay qof meesha iska fadhiya sida sanamkii oo kale, dee waxba ma soconayo. Kooxdiisa maalin walba waa maaragtay khalad wixii ay sameeyeen baa lagu celinayaa.
Waa la garaacaya. Waa gartay.
Marka way jirtaa taasoo kale, laakiin aqoonta ayaa wax soo dhawey karta, laakiin dhaqaale la'aan kolley anigu ma aaminsan in meel dheer la gaari karo.
Dhinaca kale, Soomaaliya waxaa ka jira shirkado iyo hay'ado kala duwan. Haddana adduunka waxaa la isku dhaafay waxaa la yihahdo maalgelin iyo xayeysiimo.
Nacam.
Ma is leedahay xoogaa shirkadihii hay'adaha dalka ka jira ee lacagta haysta isboortiga wax badan kama fahansana?
Waa mahadsan tahay. Waa wax naga maqan weyn. Waxaa weeye garoonka Wiish ama garoonka kale marka aad fiiriso, waxaad arkaysaa garoonkii oo qaawan. Garoonada waxaa lagu sameeyaa iidheh, kooxahana waa lagu dhisaa, waa la taageeraa, oo waxaa lagu taageeraa dhaqaalaha iidhahday intii aad ku samayn lahayd derbiyada aad ku dheji lahayd garoonada dadka badan ay yimaadaan inaad ku dhejiso oo adiguna mataqaanaa samayso. Midda labaad, ciyaartoyga masalan Michael Jordan oo kale marka laga soo qaato, wuxuu qaadanayaa la yidhi sanadkii $1 bilyan. Lacagta soo gelaysay baa ahayd $1 bilyan. $1 bilyan ma waa 1000 milyan.
Lacag xoog leh waay.
Bar waxay ka soo gelaysaa iidheh, wax
Lacag xayeysiin
xayeysiin iyo iidheh iyay ka soo gelaysa. Haddaanay aqoonin dadkii ganacsadaha inay xayeysiin sameeyaan, shirkadii ay inay xayeysiin sameeyaan, waxba waa dhibaato, horumarna laga gaari maayo. Marka dadka waxaan kula talinayaa dhaqaalaha leh inay isboortigoodana horumariyaan, idhehna ku samaystaan. Isboort waa nabad, fanna waa nabad. Nabadda waxaas ayaa keeni kara fanka, isboortiga, meediyaha. Dadka waxay jecel yihiin haddii tiyaatarka furan yahay oo riwaayada lagu dhigayo oo mataqaanaa garoonka furan yahay oo maalin kasta ciyaar lagu qabanayo, dadka niyadiisu way degaysaa. Marka way fiican tahay in maaragtay dadka ganacsadahu inay maalgeliyaan. Weliba naadiyada kharash badan hadda ma laha. Cayaartoy $100 qaadanaya la ii sheegaynay. Cayaartoy boqol dollar waxba maahan, qaarna maba qaataanba.
Maba qaataan. Inta badan ma qaataan kooxaha.
Haddii la maalgeli lahaa wax yar, $1,000, $2,000 kooxda la siiyo, bishii $2,000 la siiyo, waxba maahan, waana ka go'daa, iyagana sumcaday u tahay.
Waa gartay.
Ah.
Markii aad ka fadhiisatay garsoornimada oo Sweden dabcan aad garsoore ka ahayd, ma jiraan waxyaabo kale oo qabanaysa oo isboorti ku saabsan?
Mhm. Haa, waxaa jiray iskuul aan macallin ka ahaa. Iskuulka markaa tababara basket aanu ahaa, coach aanu ahaa. Laakiin markii dambe waa xoogaa waa kari waayey, leanno shaqadii aa igu dheeraatay. Meeshaan ka shaqaynayay magaalo kale ahayd, magaaladan deganaay. Marka shaqadana waxaa la qabtaa ama iskuulka trainingkiisa la sameeyaa marka iskuulku u dhowaado. Dugsi sare waad garanaysaa, waddankaas systemka ka jira waxa weeye 8-daa la bilaabayaa, iskuulkaa laga qadaynaya, waxaa la dhammaynayaa 5-ta dugsi sare marka uu yahay.
Waa gartay.
5-ta marka aan ka baxno, 6-da ilaa 7-da inaan training sameeyo waa kari waaye. Marka waxaa markii dambe waan joojiyey, laakiin waa run iskuul aan macallinka ahaa markaa training aan u sameynayay. Laakiin adigu 5-tii sano ugu dambeysay, 4-tii sano ugu dambeysay waxba ma aanan sameyn.
Dhowaan waxaa ciyaaraha xulalka bariga iyo bartamaha Africa dalka Kenya ku ciyaaray ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya kubadda koleyga. Dhowr kulan ay guuleysteen, kulanamana waa laga badiyey. Ka waran ciyaarihii ay soo bandhigeen iyo habkii ay u ciyaareen ciyaartooyda inkastoo ay tartankii ka hareen?
Marka shakhsi fardi loo fiiriyo aaday uga fiicnaayeen kooxaha kale marka laga reebo South Sudan. South Sudan waxay ahayn team complete ah oo ishaysta oo muddo tababartay. Laakiin marka loo fiiriyo koox ahaan iskuma xirnayn. Sababtana waan garan karaa, leanna ku Australia laga keeno, ku America laga keeno, ku Ingiriiska laga keeno, ku Canada laga keeno, oo laga yaabo inaanay hal maalin train wada qaadan. Isma fahmi karaan. Midda labaad, ciyaaraha hadda basketka waxyaabo badan oon ku arko ayaan xagga iyagana ka dareemaya. Waxaa ka mid ahaa in ay ciyaartoyga uu isku dayo mar kastaba inuu shoot sameeyo, free shoot uu sameeyo, mataqaanaa banaanka ka shuudo, oo aanu sameynin layup. Layupku wuxuu keeni karaa waxyaabo badan, in foul lagu galo oo ciyaartoydu foul kugu galaan, inaad wax dhashatid, inaad mataqaanaa hujuumkaaga fiicnaysid, in ay kooxdu kaa baqdo. Waxyaaba badan uu kuu samayn karaa. Laakiin haddaad banaanka ka tuurisid waa chance. Dadku wada shiikha maaha. Shiikha waa aqaanaa ya Ciyaar oo isaga iyo Soomaaliya iyo Kenya ay ciyaarayeen saaxiibtinimo, 88kii bay ahayd, 10 years of Nyayo waa la dhihi jiray. Daniel Arap Moi 10 sano guurihiisii bay ahayd. Wadamada Bariga Africa lagu casuumay, Tanzania, Kenya, Soomaaliya, muxuu ahay, Uganda baa lagu casuumay. Wadamadii lagu casuumay shiiqa, macnaha Kenya waxay la yaabtay, kooxaha kale iska badaa, waxaas ma jiraan. Kenya waxay la yaabtay 40, ma aqaan, 30 three point ayuu ka dhaliyey.
Hal kulan.
Hal kulan keligiis. Macnaha kooxda waxay dhahay waxaan macquul maahan. Ciyaartoygu marka shiiqa wuxuu ahaa ciyaartoyga ugu fiican oo ugu mataqaanaa tuurid fiican.
Ugu soo tagaa. Waa gartay.
Marka khaladaadka meeshaas laga dareemayey oo meelahaas laga dareemayey waxaa ka mid ahaa ciyaartoydii oo aan tababar wada samaynin, ciyaartoydii oo maaragta aan isgaranaynin,
Tiim ahaan, koox ahaan isfahansaneen.
tiim aan ahayn.
Waa gartay. Hadda dalkii aa soo gaartay oo ku sugan tahay, garsoorayaasha tababar iyo tusaalooyin u sameysaa?
Haa, adigu maalin waad aragtaan u malaynayaa, laakiin waxa weeye maadaama hadda horyaalkii lagu jiro, garsoorayaashana ay mashquulsan yihiin, markii hore waxaan u sameeyey ama aan u sameynay, aniga kaliya maahane, refreshment course, macnaha mataqaanaa hadda laakiin dhalinyaro yaryar baanu soo tababaraynaa, aan rabnaa inay ku soo biirto oo qofkii maaragtay cuslaada, garsoorihii cuslaada, si uu maaragtay meeshii uga baxo. Waayo xiriirka laftiisu wuxuu isku dayayaa in ciyaarta ay hormarto. Dhaqaalo kaliya wax kasta kuma xidhnay aaminsan yihiin. Ana waxaan aaminsanahay dhaqaaluhu waa faktuuraha koowaad.
Ma dhaqaalaha muhiim muhiim waa.
Ha, faktuuraha koowaad inuu yahay aan aaminsanahay.
Waa gartay. Hadda maxaa raja oo muuqanaya oo dabcan isboortigii dalka guud ahaan, gaar ahaan kubadda koleyga?
Wallaahi isboortiga aniga laba field baan aada u interest seereeyaa, waxa weeye ciyaaraha fudud iyo kubadda koleyga, maadaama aan labadaas u badnay. Handballka wuxuu ahaa waxayga saddexaad. Waxaa muuqata ciyaaraha fudud horta rajo weynaa ka soo muuqata, maadaama yihiin ciyaaro fardi ah.
Waa si fiican.
Qofka single wooye, mataqaanaa qofku awooddiisa
Waa soo mari karaa keligiis.
waa asaa isbaxnaani kara.
Keligiis.
Kubadda koleyga aan waxaan aaminsanahay dhaqaalo badanay u baahan tahay, dhaqaalo yar maahan, weliba dhaqaalo badanay u baahan tahay. Haddii dhaqaalaha kubadda cagtu ay hesho ay kubadda koleygu heli lahayd, meel aan la malaynaynay gaari lahayd. Waayo Soomaaliya waa dad u samaysan kubadda koleyga, dad dheerdheer oo dhuudhuuban oo dadaalayo.
Waa gartay. Macalin Ismaaciil, dalka dawadiisa ka timid, waxaana ku sugan dalalka kala duwan, ama Yurub ama America ama wadamada kale, ciyaartoydii hore kubadda koleyga iyo macallimiintii hore. Maxaad ugu baaqaysaa maadaama aad dhowr iyo 20 sano kadib dalka dib ugu soo laabatay oo haddana xaaladda aad u joogto kubadda koleyga?
Waxaan ugu baaqayaa horta dhowr iyo 30 sannadood baan ka maqnaa, dhowr iyo 20 kama maqnayn.
Waa gartay.
88kii baan ka tegey, adiga 32 sannadood baan ka maqnaa waddanka. Waa imaanaya laakiin wax badan ma joogeyn, markaan u bato 2 bilood joogayo. Waxaan kula talinayaa ama ugu baaqayaa, war meeshaad ka tagteen shalay waa inaad soo buuxdaan, soo kaabtaan. Kii aqoon lahu aqoontii ha ku kaabo, kii dhaqaalo leh dhaqaale ha ku kaabo. Walaalihiin, saaxiibadiin, ciyaartoydii hore, iyagoo qaarkood ay iska dhibaataysan yihiin oo cayaarihii ka fadhiistay bay waddankii joogaan. Wuxu qabta. Qaar baa jiran, markaan imid waxaan maqlay qaar badan oo jiran, qaar baa maaragta iska duruufaysan. Kubaddii kolayga lafteedu waxay u baahan tahay inaad maaragtay wax ku bixisaan, wixii aad haysataan wax uga bixisaan. Marka waxaan ku waanin lahaa inay wax weyn u qabtaan kubadda kolayga.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariintaada ku wajahan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, xiriirada kala duwan ee isboortiga ee dalka ka jira, gaar ahaan kubadda koleyga oo adiga aa sheegtay inay khaas kuu tahay, iyo dhammaan bahda isboortiga ee ku sugan gudaha dalka iyo dibadda?
Horta marka u horeysa bahda isboortiga oo Ku sugan dalka iyo dibaddaba waxaan kula talinayaa ama ku ammaanayaa waxa ay qabteen, ama xiriir ha ahaado, ama garsoore ha ahaado, ama ciyaartoy ha ahaado, ama naadi ha ahaado. Qof walba intii karaankeeda waxay qabatay waa ku mahadsan yihiin. Waxay u qabteen waddankoodii iyo dhulkoodii iyo ummaddoodii ayay wax u qabteen. Waddankan haddaanu wax madadaalo lahayn, wax ma socon lahayn. Waxaan ku xajinayaa wasaaradda. Waxaan leeyahay, waxaad ku faanaysaan ama ammaan aad ku rabtaan waa waxaad idinku kari kartaan inaad wax u tartaan. Waxaan leeyahay wasaaraddu in ay wax weyn u qabato ciyaartoyda, khaasatan kubadda koleyga oo ah waxa keliya oo 98% marka laga reebo ciyaaraha fudud, 98% waddanka la filayo inay mustaqbal fiican u yeelan karto. Annagoo waddan dhaqaalihiisu uu burbursan yahay ayaa waxaa Kenya aad arkayseen ciyaarihii dhallinyaradii talentsay u ahaayeen. Waa dad u samaysan Soomaalida kubadda koleyga, waa dad u mawhuub u ah, Ilaahay hube uu siiyey. Marka waa in la maalgeliyaa ganacsatada, wasaaradda, dadka dhan waa in maalgelin loo raadshaa. Keliya ma ahane, dowladda Soomaaliyeed oo dhan baan kula talinayaa, waxa keliya oo ummad ay ku horumari kartaa waa in fanka iyo isboortiga la maalgeliyaa. Waxay ganacsato ahna waxaan leeyahay, ogaada waxaad gashataan waddankan ama aada maalgelisaan waxay noqon doonaan hal bacad lagu lisa haddaadan isboortiga sare u qaadinina ya.
Aada umahadsan tahay saaxiibayaal. Barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Macalin Ismaaciil Cali Cabdulle oo ka mid ah garsoorayaashii hore ee heerka caalami ee kubadda kolega ee dalkeenna, dhowaana dalka soo gaaray, islamarkaana hadda qeyb ka qaadanaya horumarinta ciyaaraha kala duwan, ciyaaraha kubadda kolega, gaar ahaan dhanka garsoorayaasha. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa saaxiibada farsamada ee barnaamijka iga saaciday. Waa saaxiibkiina Xabiib Axmed Cali oo idin leh sports horumarle insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.